Soo jeediyaa ka wadaa hadda maanta o dhan waa hadle, waa hadle. Haddaa soo jeedi, hadda hadal, hadda hadal. Boota wada maanta o dhan anaa hawl wata. Naga daa, naga daa hadalkaaga ay maqshiinay. Hadda waa kan, kaamirada way soo jeedaa, ila hadal. Waa kaa qaadayaa. Wallahi haddaa xagga dhiga inaad u dhawaan karin, wallahi, wallahi inaad u dhawaan karin, wallahi inaad u dhawaan karin. Ciyaaraa ku jirtaa. Noocaan oo kale raadiyaabe waa wadana asaga dhinaa wadana wallahi. Nairobi aa soo xasuustaa markaan joogay, siduu dhulka u weyn yahay, nadiifsay u tahay, siday u qurxoon tahay. Garowe, Garowe habeenkii sidee looga nool yahay? Waa wareegi doonaa, waa socon doonaa, meelo badanna waa idin geen doonaa iyo nolosha Garowe sida ay tahay. Marka waan socon doonaa hadda insha Allah. Waxaan raadsan doonaa casho iyo waxyaabo kala duwan ee aan ka heli doono Garowe. Waa ujeediin Garowe habeenii maalin aaday u qurxoon tahay. Badanaa reero gaarina meyhi, aniga ma jecli inaan lugeeya ka jeclahay. Meeshaan waxaa laga furay maqaayadii Baydan. Garowe runtii inaba caadi maaha, aaday u qurxoon tahay nadaafadda. Dhismahan laamigan weli dib looma dayactirin, waa dhismihii uu dhisay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Okay, Siyaad Barre wax ma qaban, still haddana wixii uu noo dhisan haysanaa. Nala socda insha Allah. Meeshaan nadaafaddaa la yaabana, nadiif, very clean and oo cajab, inaba caadi maaha. Hadda dhulkan saaka saanu nadiif u ahaa, xilli habeen hadda oo ay tahayna nadiifu sidaan u yahay. Marka ma sheegi karo waa sababta waa la hagaajiyaa umaleynaya inaan ku kala hawaayo xilli hore ama aroortii ayadoo la hagaajinayo ama la xaaqayo. Hadda saaxiibadayaa u socdaa, waa iswacnay, waa isla hadalnay, mana u sheegin meesha ii tilmaamay bis. Aniga nin socon kara ah, nin dhulka yaqaana ah, nin la gaadi kara ma ihi. Marka keliya waxaa ii sheegay meeshaas igu imow. Waxaan necbahay, ma jecli in oo lay wadwado ama sida qof marti oo kale. Waxaan ka jeclahay inaan socdo meesha aan u baahdo, meeshaan u baahdo magaalada inaan saan ugu socdo oo aan si xurriyada aan u tago. Marka caawa Garowe iyo habeenaan duubi rabnaa, meelo badanna waan tegi doonaa. Waxaan isku dayaa hadda inaan lugeeyo ilaa iyo barxadda. Bowe, barxadda anaaba taagan be, bowe, barxadda anaaba taagan be. Marka anaaba jiifay ahayd taas, laakiin hadda waa og salaamay. Tan hadda anaaba taagan waayo. Center for Program Studies namar insha Allah. New Garowe misaga soo guuraa meeshaan haddaa soo dega maxaa dhacaya? Maxaa yeelay Xamar dadka maamulka ka ah, gudoomiyaha gobolka oo kale ama guddoomiyayaasha degmooyinka, degmooyin qaar fara ku tiris hagaagsan oo qurxan. Marka saan hadday ka dhigi waayaan inaan isaga soo tagno oo aan inta iska imaano, taasaa aniga aa qabaa. Maxaa yeelay waxaan bixinaa canshuur, waxaan bixinaa lacago, waxna mana loogu qabto. Seriously, wallah. Dadkan hadda waxaa laga qaaday guri walbo $2 laga qaaday bishi. Waxaa loogu sameeyaa wadooyinka loogu dhisaa, waana loogu nadiifiyaa, weliba si saxa loogu qabtaa. Haddana ayagana ma quustaan oo isla xisaabtan saxe ee la xisaabtamaan dowladda. Waxay dhahaan maxaa noo qabateen? Marka annaga waxaa naga maqan isla xisaabtankii naga maqan gobolka Banaadir. Garowe gobol waaye, gobolka Nugaal waaye, laakiin Banaadirna gobol waaye, gobolka Banaadir waaye. Marka ciyaal gobol dadkan yaa la dhihin, way ka xanaaqaan. Dacwo badan markaan is aragno dhalinyarada waxay dhahaan maxaa ciyaal gobolna loo dhahaa? Marka waxaan dhahay adigaba maana dhahdaan ciyaal gobol, ma iska dhahdaan? Maxaa yeele annaga ciyaal gobol aan nahay, idinkana ciyaal gobol aad tihiin. Gobolka Banaadir aan nahay, idinkana gobolka Nugaal aad tihiin. Marka yaan lagugu waabsan gobolka Mudug aad tahay ama adi haddaa isqaadsiisay inaad reer gobol tahay, reer gobol aad tahay. Marka nala soco insha Allah. Laamiga hadda wuu kala leexday hadday. Marka waxay rabtaa hadday reer rabtaa ay dheheen reer Marko laamigan dhinacaan u aaday aniga. Okay, iskuulkan Gambool Inta ma aadaa mise inta horey aadaa? Toos ina aado, dhinacana aadaa. Intaan dhumi lahaa maa bajaaj iska raaco. Maxaa igu wata orodkan? Namari. Waxaan maraynaa jaamacadda Puntland. Hadda dhulka aan marayo horta waa ii cabiran yahay. Meeshaan xalay ilaa iyo maanta fiirsanaya. Marka meeshaan marayo waa ogahay. Still bajaaj ma u baahanin. Markaa dhumoo kale markaasaan bajaaj ku goosanaa, laakiin hadda caadi ah. Hadda xaalkaygu waa juuro, waa juusto. Puntland State University waan maraynaa. Saaxiibaday ay sugayaan, marka anigana nin iska baashaalayo waxaan ahay, iska lugeynayo oo si tartiib isaga socda, wax iga maqan ma laha. Waa wareegay, hawsha waa dheeraatay. Bridgeka ma ka lugeyn karo, inaa mooto raaca waaye, inaa mooto raaca waaye. Hawsha waa dheeraatay. Adduunka waxaa ugu necbahay inaan buundo ku lugeeyo. Buundada marka ma rabo inaan ku lugeeyo, waxaan rabaa moota iska raaca, mootadaas raaca soo socota insha Allah. Fiicantihiin. Dhaawac miyaa noo duub? Maxaa waaye?
Hadda waxaan joognaa meel ka mid ah suuqa. Kulley
Ani meeshaan arko wax ku qoran Boba, waxaa ku qoran hadda bilan Boba G
shaaha laga
ama KFG.
KFG tada.
Ama
Gaarana miyaa wax saas waa maqlaya hadaad. Hadda waxaan rabaa inaan aado dhanka suuqa, suuqa maahane barxadda.
Barxadda anaaba taagan be, mise anaaba jiifay be.
Barxadda tagana waxay tegi taali socodaan.
Waxaa is leedahay waxay soco, laakiin already meesha waaba joognaa. Waxaa ninka idin sheegaya horta waa kana oo Burtinle aa idinkugu sheegay Kulmiye. Ninkan yariiska waa intaanu leegyahay asaga. Haa, Burtinle saaxiibkii inuu degan yahay. Wallaahi bilaahi, oo nin kameramaana oo farta ka xiran.
Bismillah, ama arag muuqaalkaas.
Ma dhawaa hadda lama soo dhigin.
Labada waa la soo degaya, isku dhejisanayaa. Weligana ima amaanin.
Wallaahi waa ammaantaada waa hayaa. Isgooskan hadda aan ku socno magaciisa?
Isgoyska waxaa la
Kan isgoos weyn maaha, kan waa yaryahay. Mid weyn hadaad soo mara oo xagga sii eeday.
Halkaasi oo dhinaca
Haa, bajaaj soo raaca. Adiga waxba iguma dhaantide. Maapka noo fiiri, maapka.
Waxa sheegtaa.
Kan mid hadda dhowaa jiro oo
Ama gol soo mara. Hadda markaa marna ku sheegaya.
Haye, waxaan ku dhownahay suuqa ama laamiga. Haa, magaaladan sababta iftiinka gooniga ay u leedahay waxaa waaye nalalka. Nalal yaroo waxaa ka shidan oo gaduud oo gaduud gaduud camal ah. Maaha nalalka cadcadaa ma aha. Marka markaan oo kale kor haddii laga sawiro magaalada, waxay noqonaya iftiinkeeda iftiin aad u qurux badan u noqonaa, laakiin nalalka cadcad wuxuu soo bixinaa qurux aanan Muuqan ama foolxumo. Dabaqa ugu dheer Garowe miya? Ma laga dheera ma? Waxaas haddii lagu maqlo ama la soo raadsadaa labadeena.
Ana.
Ilaa labadeena waa ku cusubnaa meesha.
Ani madaxa la ii furo.
Ya.
Ani madaxa la ii furo.
Madaxaaga ma furmaa? Aad waa mahadsan tahay. Isgooska hadda aan ku socono magaciisa?
Isgoys.
Tawfiiq.
Barxadda yartaa ku soconaa.
Barxadda lama gaarina, barxadda ma dhowa.
Barxadda yartaas. Barxadda yartaa laba barxadood weeye dee.
Sax.
Barxadda yartaa iyo barxadda taal.
Hadda meer maaha, isgoyska Magool galmeed ku sheegaya, wadada Magool.
Saaxiibkaaga dhow ahaa mo Mooli baan inta ka salaan.
Saaxiibkii Mooli waan maalinta adiga. Saaxiib kale oo malaha meesha kuma haysanay, Maxamed Soomaali iyo.
Sax, waa raggaagii.
Rag keliya maskaxda ku soo dhacay.
Mooliban iyo Maxamed Soomaali iyo Cabey, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa idin Cabey buu waalan yahay, Cabey waa waalan tahay.
Nin waalan weeye. Waa waalan tahay, waa waalan tahay.
Waxaan soo qabanay Kulmiyaan soo qabanay, waa kan saa ujeedaan. Garow waa isla joognaa aniga asaga. Suurihiisa bowe bowe uu ku hayaa maanta oo dhan. Bowe aa fiican nahay.
Laakiin ani markaa Xamar joogay waxayga suuray kula ahayn, laakiin hadda dad hadalkayga dhan ku hadlaya oo soo dhex Wixii dhan marka waxay noqonaysaa inaa idin keligaa ka duwan tahay.
Ah, dadkii dhan waa suuroonayaan marka.
Awal keligaa idinka duwanaa idinka.
Maya, dadka o dhan hadda waa suuroonayaane baayo.
Hadda adaa naga duwan, awal anaa idinka duwanaa.
Kiisha la ku yidhi ka waran, boowi soo dhowo, maxaa tiri? Maayis waa dhow.
Sug sug, iftiin aa helo ii kaadi. Aniga af Soomaaliga horta may dhiba. Hadalkii leegu dhaho kiisa kale ma raadiyaba, sidiisaa kusoo tuuraa. Marka ninaa wuxuu ii soo qoray booy bowe soo dhowow, baayo waa mahadsantaha dha. Marka ninkii ma xanaaqin uu qoslay, war waa waalantoo dhawriyaa naga daa, maxay tahay baayo, ma annaga naag baa noo moodo. Hadda waxaan dhaa raali noqo nin haddaa tahay, bowe inay baayo ku xigtaa u malaynayaan dhaa raali noqo. Marka Ha, chapter bowe baayo inay ku xigta.
Chapter. Sharcigeedaa ku ciyaartaa.
Ya.
Sharcigeedaa ku ciyaartaa.
Bowe waa inay baayo ku xigtaa. Marka qofka bowe ku dhahaya waa inaa baaya dhahdaa.
Boowe markaa dhahday oo markuu boowe ku dhahay baayaa dhahday. Wixii waa ku cayaadha inuu ku dhahay ahayd.
Wuu qoslay, wuxuu dhahay war adiga maxaa kaa qaldan?
Baaya wixii waa ku cayaadha.
Ku cayaadha waxaas ni hadal miyaa ka idinkan annagana la yaabantiin hadda coach.
Qoladii Soomaaliya waa caadi.
Ya, ani okay ma ah coach Xamaan hadda.
Ya.
Habeenkii coach Xamaan habeenkii waa loo soo fadhiistaa, dadaaba waxay u dhegaystaan si ay u qoslaan ninkan hadalkiisa.
Aniga Soomaaliga maanta kula adiga reer Mudug caadi ah.
Ani xamaan waa lagu qoslaa. Ani waa lii cadiyey, waxaa lagu dhahay reer Mudug caadi aa tahay, hadalkaaga waxba kama bedelna. Halahaasna waxaa keenayso safarada iyo warwareegga. Teeda kale hal midaa ogahay oo ah hal lahjad oo idhibaysa ma laha. Wax walboo lagu hadlo waa ku hadli karaa, waana fahmaa, ma iga hoos baxayso. Marka the real Somali ani waa. Bowe barxaddaan taagannahay, ma jiifi, waan taaganahay. Ninkii wuxuu dhahay barxaddaan jiifay. Bowe barxadda anaaba jiifaybe. Marka aniga barxadda anaaba taaganba maanta. Waxaan joogaa sidaa ujeedaanba, waxaan joognaa yaa magaciis sax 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 sax. Garowe hadda way soo qaadeen hadda mise?
Caasimadda ka socda Boosaaso.
Ah, kii hadda Boosaaso aa ka imaanayseen Garowe waa soo qaadeen.
Midinduwa inta soo istaaga. Waxaan joognaa barxadda meeshaan. Horta waagii oo bowa barxadda anaaba jiifay bay xabado maa ka dhacay ya?
Ya.
Xabado maheed wax ka dhacay.
Ninka Ciise Wash baa la dhahaa.
Haye.
Nin fulaya weeye.
Sax ya. Sax wallahi ha.
Islaam baa tiri gabadh barxadda taallaa la yidhi. Barxadda anaa jiifay.
Barxadda anaaba jiifay halaasoo creditka ku raadsanaya, laakiin waa creditka wuu la go'ay.
Meeshu jiifsanaya xaggaa weeye. Darbigaas.
Xataa hadda waxay maraysaa in loo soo dalxiiso.
Ya, hadda dalxiis noqotay meel oo nin meeshaas foox in laga shidaa rabaa iyo dab.
Dadka
Xan waxaana soo gaartay dadka ka imaada Gaalkacyo iyo Burtinle. Hadda ka leexda dadka ka imaada Gaalkacyo iyo Burtinle inay u dalxiis imaadaan meeshan.
Ni waxaas waa xan. Waa xan.
Xan miya?
Ayaa ka soo maqashay.
Commentigaan loogu soo qoray.
Ya. Waxa wax bulshada lagu habaabay.
Commentigaan loogu soo Garowe way qurxoon tahay.
Godowe waa wada quraarad. Waad maqlaystaa.
Nadiif waay wallah. Waraa ma soo jeediyaa kaamirada? Soo jeediyaa ka wadaa hadda maanta o dhan waa hadle, waa hadle. Haddaa soo jeediya, hadda hadal, hadda hadal. Boota wada maanta o dhan anaa hawl wata, naga daa, naga daa hadalkaaga ay maqshiinaya. Hadda waa kan kaamirada way soo jeedaa, ila hadal waa kaa qaadayaa. Wallahi haddaa xagga dhiga inaad u dhawaan karin, wallahi, wallahi inaad u dhawaan karin, wallahi inaad u dhawaan karin. Ciyaaraa ku jirtaa.
War naga taaniyo dadka.
Noocaan oo kale raadiyaabe waa wadana asaga dhanaa wadanaa wallahi.
Naga daa ciyaalka reer baadiyaha.
Ma idinku soo jeedo ya Ilaahay.
Ma daawanaysaa? Ma ku daawadsin wax la duubay. Intaa marka saaxiibo.
Adduunka inaa buuq ugu jeclaa mooga miyaadkan?
Naga taaniyo dadka la hadlin adeer ku caliyo. Anaga yaabane, anaga waalana dadka nagula hadlay.
Okay, hadda intii inta dhankee aadnaa ya?
Taag adiga magaalada iga badiyo wax fahansan hadli karaya.
Fiiri, dhankee aadnaa?
Wariye hore u ahaan.
Dhankee aadnaa?
Canshuur dhinaca aadnaa.
Inta ma aadnaa mise inta?
Dhinacana aadina.
Dhinacana aadinaa.
Suuqaa soo marta, suuqaa ka
Suuqa saakaa aaday, intaa wax yar ku soconaynaa kadib.
Ilaa buundada aadnaa.
Kadib ilaa buundada, wallah buundada hadda soo maray. Dhinacana aadinaa, wax yar casho aan soo doonan doonaa, laakiin cashada meeshaan ka doonan lahayn ma naqaano, dhanka ragga iyo dhanka waxay tahayba. Shaaha dumarka aw maxaa loo sameyn waaya?
Shaah naagtaa jiray.
Haye.
Ganacsadihii xanaaqa waa ka tirtira.
Muxuu u tiray? Ma loo imaan waaye?
Waa loo imaan waaye.
Sax, ma loo imaan waaye?
Waa loo imaan waaye.
Shaah naagta micnaha gabdhaha inay u camiraan ay ahayd, laakiin ay imaadaan.
Shaaha ninkaa jirtay.
Ya.
Shaaha ninkaa jirtay.
Haye.
Wuxuu yiri kala kacso shaaha naagta ka hor furo.
Haye.
Dee maxaa?
Marka waxaa la rabay gabdhaha inay u soo camiraan ay imaadaan.
Labkiina u tegi waaye, dhadigina u tegi waaye. Magacii uu bedelaa.
Horta rag meeshaas ma ku arkaysid in case hadday gabdho imaan lahayn, laakiin rag badan oo imaado waa la heli lahaa.
Aniga waa xanuunsanahay, waa hadli karaa. Canshuur kala. Canshuur.
Intaan.
Way wallahi kaftan igama aha. Aniga dhasha siba ah.
Garowe meesha ugu qurxoon.
Culays baa ahayd.
Meesha ugu qurxoon Garowe. Cabdiqafaar, hal mid oo aan arkaa jirta oo ah Garowe hal xabo wasaq ma laha.
Hal xabo Xaafadaha ma ku geynaa?
wasaq ma laha. Xaafadaha wasaq miya? Kor u dheh, xaafadaha wasaq. Garowe nadiif waay. Garowe intaan ka arkay hal xabo wasaq ma laha. Marka Waa quraarad bowe, waa la dhaqaa subaxii.
Waa wada quraarad.
Ya? Waa la dhaqaa la Garowe.
Ma dhacaan xidigaheedu. Ani waa hadli karinayo.
Casho iyo waxbaan raadsanaynaa wax yar kadib, laakiin nala daawada quruxda magaalada.
Nimankan gududan isku duba gaarigan yaqaan.
Ya.
Ninkan gududan iyo gaarigan yaxa isku duba. Quruxda iyo xaggaani.
Weli waxaan dhex wareegaynaa Garowe. Markaan arko quruxdan waxaan soo xasuustaa Nairobi aan soo xasuustaa markaan joogay, siduu dhulka u weyn yahay, nadiifsay u tahay, sidee u qurxoon tahay.
Dad badan halkaa dhooban iminka sawiraan iyo waxaa ku galaan.
Intee?
Nabadda Garowe ay laba Garowe ay ku sawiran tahay. Laamiga dhinaca uu ka xiran yahay, taas waxaa laga dhigaa laba sayid.
Artiga xagga ka muuqda waxaa sawiray saaxiibkeen Forsi. Forsi aan u tagna hal mar. Forsi waa aragteen, muuqaalu nala duuba xataa, muuqaalu nala duuba xataa hadda ka hor. Maalin Forsi muuqaala wada duubna waa aniga asaga.
Xaggee Xamar ah?
Aa, Ramadaankii ahayd.
Raggaan ma garanaysaa dhe, waa dhanba xaggan ku wareejin waa lagu duubane.
Wallah.
Haa.
Idinkaa waalami ah?
Ya.
Idinkaa ka waala.
Soo galo waa lagama baxaan.
Wax kale kuma shaqeyna. Tiimku waa kanaa.
Meeshaan waxaa ku qoran Somali Artist 4C Wosia Team.
Somali artist iyo
Wosia Team yaa waay?
Waa team artist ayaa la yidhahdaa.
Waa tiimka caawinaya oo malaynaya saa fahmay.
Xiis, Hani, Anisa, Firdowsa Diaspora, Anas, Cusmaan, Umeyma, Afnaan, Cusmaan.
Waa dadka caawinaya.
Artiga ay sawireen.
Firdowsa
Waa team ayaguna halkan ka dhisan oo artist.
Haa, artiga ay sawireen waa kan. Waxaa sawiray 4C iyo tiimkiisa. Magaca isagaa qoray, doogaas ayagaa sawiray.
Dhawaanna wuxuu ku guulaystay East Africa dhalinyarada yoolayaasha ah.
East Africa ninka ugu fiican kaamirada, ninka kaamirada East Africa, ninka ugu fiican artist oo East Africa asagaa ku guuleystay. Haddana waar ka lex, waar ka lex. Haddana waxaan taagannahay barxaddii weyneed aad u jeedaan. Garowe ayada dhanaaba macno leh, waa qurxoon tahay, innaba caadi maaha. Bow, barxadda anaaba taagan be. Waxaa jirto waddada 30-ka. Marka waddada 30-ka Xamar way leedahay, Garowana way leedahay. Waa soo fiirin doonaa, waa aadaynaa. Hadda waxaan u socnaaba waddada 30-ka u socnaa, waana idin tusi doonaa weyninkeeda iyo ballaceeda. Hanuun dhulka si fiicana waa aqaan kow dhaha, waxbaa ii cabsanina. Waddada 30-ka u socnaa, wax yar kadib waan tegi doonaa. Meeshaan Dream Point yaa la lahaa, beydana ku taallo. Hore markii loo socdo eridan.
Kaa kiciyaa lagu dhahaa. Hoteelka Xamaadaya Abulaya degi jiray.
Ah.
Wadada Laascaanood iyo wadada Garowe Burtinle.
Haw.
Waa wadada Laascaanood dadka waqooyi bay ahayd ilaa Hargeysa.
Sax.
Iyo Burco, tanna Gaalkacyo waxay ilaa Muqdisho. Waa meesha qaaraddu ka leexatay Soomaaliya. Waa ta wadada. Waa wadada markii la raaco.
Waasana waa garka qalaaca maantana.
Wadada markii la raaco soo ma qalaacanayso Soomaaliya. Xaggaan weeye saana u qalaacanayso leexanaysaa.
Tanna sidii kale u qalaacatay.
Ilaa Hargeysa saasay noqonaysaa, ilaa Hargeysa waa aragtay qalaaco.
Warba joog calaamada iyo wadada isma leh.
Meesha hadda aan soo marnay waa qaaradda Soomaaliya meesha ay ka leexato. Dhinacan Laascaanood ee addaa, dhinacna dhinacan hadda aan ku socno dhinaca Gaalkacyo u aadayo.
Maapka waa intusaa.
Calaamadda xagee?
Waa Garowe, taariikh iyo waxay kulansatay iyo qurux iyo wax walba.
Maxaa ayada inta laga bixiyo mataqaanaa? Waraa baasha qof fakriyaa wataa alwaajiida waryaha ku lahaa.
Meeshaan biyo baa ku jirta, lagu leexis. Orod, orod ku gal saaxiibo, dalaqda biyaha markaan dhex galno waa see noqonaysaa arkeena.
Waddada shacabkaa la dhahaa. Maxaa loogu bixiyay? Shacab baa dhisay?
Waddadan waxaa la dhahaa waddada shacabka. Shacab maa dhisay, lacagtooda lagu dhisay, sax waa horta canshuurtooda lagu dhisay. Maxaa yeele waxaa laga qaadaa $2 bishii. Annagana hana laga qaado haddaan reer Xamarna si aan u helno waddooyinkan saan u quruxda badan oo kale.
Hadda soddonka magaceeda.
Soddonkaa soo aadnaa.
Wadda kalaas soddonkii.
Mitaa kale inta
Kala wareegga xagga ka haa. Waddada jidka soddonkii ku dhacdaa.
Haye.
Soddonka xaggaas kaga xiga waddada waa ilaa iska dhamaatay, iska socotaa. Cidla tagtaa cidlo.
Intee aadaya marka? Hoos ka qabo.
Marka habeen iyo maalin filterka cadaba waa duubaysaa.
Haa, labada.
Bajaajta isku dhacan yihiin.
Kor u qaad laamiga duubaysaano. Waa xer, kor u qaad.
Ilaa gaariga dhex duusaa.
Sulkaa la dhahaa baasha.
Haa.
Adaa farxanaysa meelmeelaha mugdiga ayada farxanaysa.
Mana hadlaysa, ayadaa isla hadlaysa. Silmaa la dhahaa, silma ugu magac daraa.
Yaa waqti ama waqti.
Waqti ama waqti.
Noolkaaga ku baraaweysana. Waxaan soo gaarnay jidka soddonka. Innaba caadi maaha, aad u qurxoon yahay. Waxaan soo gaarnay jidka soddonka. Jidka soddonka sidaa ujeedaanba wuu dhisan yahay, sida quruxda badan uu dhisan yahay waa ujeedaan. Meeqa bilood uu dhisan yahay jidkan?
3 sano iyo
Wax walba ani waxaa iiga daran nadaafadda. Nadaafadda 100% waa 1000, cid u dhowaan karta male. Garowe meesha ugu nadaafadda badan Soomaaliya Garowe waa.
Lacag miyaad diidaysaa?
Meeraysane.
Meesha ugu nadaafadda badan Soomaaliya waa Garowe. Waa saar salaantaas, waa idin siiyey, aadaa idin siiyey.
Meesha fuustadaas qashinka ku shubaa. Koodhe.
Haa.
Subaxii aroorta waxaa imaanaya gaari weyn oo qashinka fura.
Sax.
Horey buu shaqeynaya subaxa.
Yaa عسلام اه احمد بقى ما ينادي مع madaxa xanuunaya caawa caawa.
Fadhidaa.
Haa.
Yaa bahalkan ma ila celiya qaad ma may soddonkan ka soo socda.
Xagga MMTV baa deganay. Dabaqa meeye. Dabaqa Muqdisho iskanaye. MMTV baa deganay. Hadda waa laga bilaabay.
Waxaa dhici
Waa dhow, waa dhow, waa dhow, waa dhow. Fiiri gabdhaha lagu kubsan jiray isgoyska xagga ayaartada.
Waxaan joognaa jidka 30-ka, waxaana usoo leexday dhanka waddada aadaysa Meereysane. Meereysane maaqan ma dhib badan yahay, sababta magaca uu uga baxay ma fahmi karo, laakiin innaba caadi maaha. Qurux, qurux, qurux. Garowe, Garowe way qurxon tahay, Garowe way dhisan tahay, Garowe si kal ilaa baa loo dhisay, waa laga taxdaray, waa laga fikiray, innaba caadi maaha. Hadda waddadan aan ka leexan doonnaa, waddadanna waxay aadaya toos Meereysane. Jidkaanna wuxuu ka imaaday jidka 30-ka, still 30-ka inuu yahay umalaynaa markii hore loo sii socdo. Haddana waxaan aadaynaa dhankeenaan, nala socda insha Allah. Waxaan soo booqanay Dooq, masraxa Dooq. Dooq waa meeshii laga daawaday tartanka Boosaaso hadda lagu qabtay degmooyinka gobolka Puntland. Meeshaan sidaa ujeediin maamul goboleedka Puntland aan leeyahay, masraxa Dooq. Mararka qaar Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxay tahay markaa meel magac u baxsanaysid inaad magaca la imaato ayadaa horta hore waxay tahay marxalad aad u adag. Laakiin dhankan Puntland, Garowe, meelaha aa soo maray, magaca maba la isdhibaayaba, wax aad u fududaa la iska sameynaya. Hadda Dooq, masraxa Dooqaa la lahaa, waxaa laga daawadaa, waxaa lagu qabtaa xaflado, waxaa lagu qabtaa barnaamijyo, waxna waa lagu daawan karaa. Masraxay leedahay, dhalay leedahay. Meeshaanaan soo booqday, marti u ahay. Soo booqday, waxaan soo booqday meeshii ama masraxii laga daawanayay ciyaaraha gobolada. Ciyaaraha gobolada way dhaafeen markii Boosaaso hadda lagu qabtay oo kale. Dadka aan gaari karin oo kale, Boosaaso aan tegi karin oo shaqooyin iyo howlo kale lahaa, meeshaana looga shidaya. Xagga screen wuxuu lahaa aad u weyn, meeshaan wuxuu qaadayay 150 qof. Screenka hadda howlo kale ay ku maqan yihiin umaleynaa. Dadkana intay fariisanayeen 150 qof aad ticket inay jarato meeshaan soo fariisan jirtay. Marka waxaa beel ah in korkaan aad ka fariisatid meeshaan markaa film ku daawanaysid oo kale oo aa inta fadhiso aada u raaxaysanay. Meesha aan joogno waxaa la dhahaa Dooq. Innaba caadi ma ah. Soomaaliya waxaan codsan lahaa in shaleemooyinka loo soo celiyo, maxaa yeelay jawi iyo xamaasad aan innaba caadi ahayn waa u baahannahay meel oo aan adiga iyo saaxiibtaada inaan shaleemo soo aadaan, isla daawataan film. Waa jawi aan la heli karin. Marka Soomaaliya ma laha in alaabtaas oo kalena loo sameeyo. Dadaa waxay dhihi doonaan ciyaal suuqnimo iyo faksiya aa ka shaqaynaya. Ma aha, keliya inaan film daawano kadib ka tagno. Filimka sheekuu wataa, wuxuu wataa waayo aragnimo wataa, wuxuu wataa halabuuruu wataa. Marka filimka sheekadiisa waa fahmi kartaa, faksi ma aha. Waxaan joognaa Dooq. Dhalinyaraa fikirtay, waxay u fikireen alaabtan quruxda badan ay u sameeyeen meeshaan. Masraxan film ma ku daawan karaa? Ma laga yaabaa inaan ku daawado meeshaan hal film oo aan ku daawado film khatar ah oo kala kacsan, weliba annagoo badan aan aad waa khiilaysanahay. Aniga ciyaal shaleema ah. Marka shaleemadan, alaabtan, tiyaatarkan oo update ahaa rabi lahaa, kuraastaas mid ka mid inaad fariisatid, daangadaada aa cuntid, filimkaagana xagga lagaaga shido. Ama waxaa jirto World Cup baa jiro Garowe intaa joogo kale, ama markaan ka baxo kusoo laabto haddii aan heli karo World Cupko mar ka shidan, ayadana waa arki doonaa insha Allah, waa usoo laaban doonaa. Dooq Waa idin tusi doonaa magaceeda, nala socda insha Allah. Caawa waxaa joogaa Garowe, weliba waxaan ka casheynaa eridan waxaa la dhahaa Gaarane miya? Guureeye, Guureeyaa la dhahaa waddadan. Waxaan joognaa gabar iska maqaayad lahaa, maqaayadeeda ka casheynaynay. Marka nimankan way diideen, waxay dhaheen annaga meel kale ka casheynana, laakiin aniga midaanaan rabay inaan cuno waa qamadi, qamadi ansalaato, qamadi ansalaato loo yeelay iyo suugo lagu shiilo waa. Marka qamadiga digir ahaan waa u cuni kartaa, baasta ahaanna waa u cuni kartaa ama bariis ahaan.
Qamadi haruur buu ka wadaa u malaynaya.
Haruur ma aha, haruur masago waa. Qamadina
Qamadi waa kan dhuubane, kan qamadi maaha.
Wheat waay, wheat. Wheat.
Kan wuu adag yahay.
Sareen waay.
Okay.
Sareen waay.
Sareen qamadi waa taqaanaa.
Sareen qamadi alla. Ani waxa oo dhan waxaa ku hadasho waa aqaana. Marka idinka ay fahmeen, aniga waxaa ku hadashaa waa fahmaya. Aad u mahadsantihiin. Horta si fiican ay soo dhaweyseen Garowe. Ayadana si fiican ay soo dhaweyseen Garowe.
Soo dhaweynta qaybtii weyn kulaha ku qabo.
Ma saaxibaana ninkan.
Qaybtii weyn laakiin soo dhaweynta ninka
Ninkan saaxibaana.
Agaasimaha.
Agaasimaha qabanqaabinta.
Bunti Gold.
Bunti Gold. Aad u mahadsantihiin. Marka caawa cashadaana soo doontay, waana helay ugu dambeyn. Cashadaana cunaa. Ninkan saaxiibkay muuqaalkii hore wuu nagula jiray, muuqaalkan kii habeenkana wuu ku jiraa. Timacadda asagana saaxiibada Garowe igu soo dhaweysa ka mid yahay. Aad u mahadsan tahay dhammaantiinana, waa mahadsantihiin.
May kusoo dhawow Garowe saaxiib.
Waa dhow, sharafaa leedihiin. Sareenteena iyo biyaheena cadaa cabeynaa. Marka baashaala.
Agaasimaha Bunti Gold sababta ku jira intaas.
Saaxiibayaal, muuqaalkii aan ka duubaynay habeennimo iyo Garowe meeshaan ku eegaya. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe star. Waxaan ku balannay intaa Puntland joogo inaa 100,000 i gaarsiisaan. Marka 100,000 ma aqaan wax ka dhiman, laakiin inaa i gaarsiisaan aan rabaa, please. 100,000 waxyaraa nooga dhiman, na gaarsiiya insha Allah, si safarada aan u badiyo oo aan meelo badan oo waaweyn ama waddanka meel walbo, god walbo ay wax ku jiraan inaan soo duubaa rabaa insha Allah. Idinkaan igeyn kara meel walbo. 100,000 i gaarsiiya insha Allah. Bye bye.